Faahfaahino dheeraad ahi waxay ka soo baxayaan ciidamo maanta ku wada dagaalamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Xuseen Canshuur warkan haynoo faahfaahiyo.
Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in gudaha garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo gelinkii dambe ee maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ee ilaalada ka haya garoonka iyo ciidamo daacad u ah musharax madaxweyne Cabdinaasir Seraar. Inta la xaqiijiyey waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen saddex askari, iyadoona wararka qaar ay ku waramayaan in mid ka mid ah saddexda askari ee dhaawacmay maanta salaadii maqrib kadib uu geeriyooday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta ay ku timid waa israsaaseynta labada ciidan, iyadoo warar hoose oo idaacadda Kulmiye heshay ay sheegayaan in ilaalada musharax Cabdinaasir Seraar lagu wargeliyey in qoryaha ay dhigaan, ammaanka musharaxana ciidamada ammaanku ay sugayaan, taas markii ay ka biyadiideenna ay timaaday in halkaasi rasaas ay ka dhalato. Waxaa caawa degan jawiga guud ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo la filayo in bisha sideedaad ee sanadkan 2019 Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, qaxootiga Afghanistan ee ku nool dalka Bakistan ayaa badi doonaya inay ku laabtaan dalkooda, iyagoo ka baqdin qaba inay la kulmaan dhibaato dhanka amniga iyo weliba in carruurtooda laga askareeyo. Waxyaabaha ay ka sulugsan yihiin dib ugu laabashadooda ee dalkooda ayaa waxaa ka mid ah waxbarasho la-aan iyo adeega caafimaadka dalka Afghanistan oo aada u hooseeya. Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in 1.4 milyan oo qof ay isdiiwaangeliyeen, kuwaasoo si iskooda u doonaya in dalkooda ay ugu laabtaan. Haweeney 50 jir carmal ah oo lagu magacaabo Qorbibi kana soo jeeda magaalada Kaabuul ayaa sheegtay in qoyskeeda haddii ay dib ugu laabato ay baqdin xagga amnigahi ay qabto. Master Bibi ayaa hadalkeeda raacisay in ay seegeeda ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kaabuul sanadkii 2015-kii, iyadoo ay tilmaamtay in taasi ay ku abuurtay in taxadar dheeri ah ay geliso amniga caruurteeda. Markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo gaara ahi oo ilaalinaya xarumaha imtixaanka shahaadiga oo ka dhici doono. Farxaan Maxamed Xuseen warkaa haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xarunta dowladda hoose ee Xamar, ayaa waxay sheegtay inay diyaariyeen ciidamo gaaraya 1600 oo askari, kuwaasoo sugi doona ammaanka goobaha lagu qaadayo imtixaanka guud ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiye Basma waxay sheegtay inay ardayda u diyaariyeen gaadiidka gurmadka degdega ah, islamarkaana ay geynayaan xarun walba oo lagu qaadayo imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ardayda ku nool magaalada Muqdisho ugu baaqday inay u diyaargaroobaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Sabtida waxaa bilaabanayo imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee soo diyaarisay sanad dugsiyeedkii. In laga faa'iideysto waqtiga, la ilaaliyo degmooyinka lagu qabanayo maamulkoodii iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, aan garab istaagno ardayda imtixaanaadka galayo sanad dugsiyeedka. Sidaan ognahay, sanadkan waxaa fariisanayso 33,000 arday ayaa fariisanayso. 83% waa ardayda ku nool caasimada gobolka Banaadir, dhallinyaradoodii, waalidiinta. Inuu ardayga u diyaarsanaadaa, inuu diiwaangashanaadaa, inuu waqtiga ilaaliyaa. Ardayga waxaa lagu qoray iskuulka uu dhigan jiray ma iskuul kale oo imtixaan ku galayaa. Sidaas awgeeda marka inuu ka feejignaadaa shalay waqtigu isdiyaarin jiray, waqti ka hor inuu isdiyaariyaa, inuu beri sabtida markay furmaysana iskuulka lagugu qoray galaaskaad ku qoran tahay mataqaanid, derbiga ayuu kugu dhegan yahay liistigaadii, magacaaga ku qoran, laba nambarkaaga ku qoran, inaad ka hortagtid, aad raadisid, aad galaaskaaga sidaad ku ogaatid. Waxaan dhahaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, dadka ku nool caasimada gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo waalidiinta iyo shacabkaba, waxaan leenahay waxaa anagoo maamulka gobolka ah idiin diyaarinay maamulada degmooyinka ambalaasyada degdega ah loogu baahdo wadooyinka.
Loogu baahdo emergency, wax walba oo ay u baahan yihiin dhalinyaradaas goobtay imtixaanka ka galayaan ayaan ku diyaarinay. Annaga maamulkana waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan. Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey, ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Waan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaradii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa.
Maalnimada Sabtida ee isbuuca soo socda ayaa lagu wadaa in loo fadhiisto imtixaanka guud ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ka dhici doona gobolada dalka intooda badan.
Puntland ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal ka kala tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Geesta kale, waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo maanta ka dhacday deegaana ka tirsan gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane warkan ha inoo faahfaahiyo.
Maxkamadda racfaanka ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta dil iyo xabsiyo kala duwan ku xukuntay 16 dhalinyaro ah oo la sheegay inay ku eedeysan yihiin ka mid ahaanshiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo fariisamo kule deegaano ka tirsan gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda racfaanka ciidamada maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Maxamuud Nuur Muuse, oo go'aanka maxkamadda ka hor aqriyey eedeysanayaasha, ayaa warbaahinta u sheegay in maxkamaddu ay ku raacday xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ay horay ugu riday eedeysanayaasha maanta la honkeenay xarunta maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso. Maxkamaddu waxa ay dil ku xukuntay afar ka mid ah eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horgeeyey, halka shan nin oo kale ay ku xukuntay xabsi daa'in. Maxkamaddu waxay toddoba nin oo kale ay ku xukuntay xabsiyo isugu jira 5 sano ilaa iyo 20 sano. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in duqayn diyaaradeed oo dhanka cirka ah oo la rumaysan yahay inay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Ceelka Camayra oo qiyaastii 260 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Duqaymaha ayaa la rumaysan yahay in lala beegsaday, sida wararku ay sheegayaan, fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin agagaarka deegaanka lagu magacaabo Mayra oo ka tirsan gobolka Bari. Maxamuud Cali Faarax oo ka mid ah dadka xooladhaqatada ee deegaankaasi ayaa VOA da u sheegay in ay jiraan khasaare ka dhasha weerarkaasi oo ka dhacay ceelka ay biyaha ka cabaan dadka iyo xoolaha deegaanada ku dhow gobolka Bari. Bishii aynu soo dhaafnay ee Abril ayay ahayd markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaana ee Maraykanka uu leeyahay ay laba duqayn diyaaradood ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxaana mid ka mid ah duqaymahaasi lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii dagaalamayaasha Daacish ee deegaanadaasi ku sugnaa.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa ka dilaacay magaalada Mandheera ee gobolka Soomaalida Kenya. Inta la ogyahay, hal qof ayaa u geeriyooday halka 188 ruux kalena ay u ildaran yihiin. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi, deegaanka Kutulow oo ka tirsan ismaamulka Mandheera ayaa inta la xaqiijiyey 188 ruux waxaa soo ritay cudurka daacuun caloolaha, iyadoona warbixintan lagu shaaciyey in hal ruux oo dadkaasi ka mid ah uu geeriyooday. Raxmo Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ayaa xaqiijisay jiritaanka arrintan, waxaana ay sheegtay in maamulka deegaanka ay ku dadaalayaan sidii arrintan ay ula tacaali lahaayeen. Waxaa jira hal xarun caafimaad oo deegaanka uu leeyahay oo ay maamulka dhigeen 50 sariirood oo loogu talagalay bukaanada cudurkan uu soo rito in lagu daaweeyo. Hase ahaatee, tirada dadka uu soo ritay cudurkan oo aad u badan awgeed, waxaa dhammaantood aan u suuragalayn in halkaasi lagu baxnaaniyo. Dhanka kale, maamulka deegaanka ayaa wacyigelin ku aadan in cudurkan la xakameeyo waxa ay ka bilaabeen ilaa iyo saddex iskuul oo ku yaala deegaanka, maadaama carruur aad u badan halkaasi ay isugu imaanayaan. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in cudurka kiiskiisa uu kusoo bilowday kadib haweeney ka tagtay Nairobi oo gaartay deegaanka, taasi oo uu saameyn ku yeeshay cudurkan oo kiisas badan oo ka mid ah lagu arkay Nairobi. Waxaana gebi ahaanba dowladda dhexe iyo ismaamulka Mandheera loogu baaqay inay gacan ka geystaan sida loo yareyn karo in cudurkan uu sii faafo.
Waxgaradka deegaanka ayaa si gaara waxa ay uga codsadeen ismaamulka Mandheera in halkaasi dhakhaatiir ay geeyaan, islamarkaana dhakhaatiirta ammaankooda la adkeeyo, maadaama ismaamulka Mandheera dhowaan laga afduubtay dhakhaatiir ka soo jeeda dalka Kuuba oo halkaasi howlo samafal ka waday. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.